Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda ku xiran channelka Mustafa Xareed, waxaan soo wadnay casharadii managerial accounting. Waxaan soo qaadanay concept aada muhiim u ah oo ku salaysnaa marka la rabo in la ogaado kharashaadka kaa galay ka jawaabidda dalabkaaga yimid macmiil ama customer, sidee baad u xisaabinaysaa? Maanta waxaan isla qaadan doonaa, insha Allahu tacaala, practical ayaan isla qaadan doonaa. Masalo, laba mas'alo ayaan isla xallin doonaa, laba mas'alena idinka ayaan idiin dayn doonaa. Maxaa keenaya mas'ala masaa-isha inaan isla xallino? Xisaabaadku, ama managerial ha ahaato ama financial ha ahaato, haddaadan gacantaada ka shaqaysiinin, practice fara badan aadan sameynin, way adkaanaysaa conceptualkii in aad si deep ah u fahanto. Maadaama hadda aan soo sharaxnay, hadda marka waan ku dabaqaynaa. Okay, maxaan isla haynaa? Waxaan isla haynaa marka la rabo costiga in aan soo saarno in costigu ka koobnaa direct laborkii oo lagu daray direct materialkii, direct materialkii oo lagu daray qeybtii manufacturing overhead, MOH. Okay, intaasaan isla haynaa. Hagaag, maanta casharadii lasoo dhaafayay mid mid ayaan usoo xisaabinay. Cashirkii ugu dambeeyey waxaan xooga saarnay manufacturing overheadka ayaan xooga saarnay. Haddii aan dib ugu celino, manufacturing overheadku waa dambiil lagu shubayo dhammaan kharashaadka aan sida tooska calaaqada ula lahayn ka jawaabidda dalabka macmiilka, yacni kulli waa indirect weeye. Okay, sidaa awgeed waxaan niri waxaan u baahannahay in shirkaddu marka ay sanadka bilaabayso waa inay saddex shay taqaanaa. Number one, waa inay taqaanaa kharashaadka dambiishaasi qeybta manufacturing overheadka. Casharadii hore ayaan kor kor istaagnay manufacturing overhead mid mid aan u kala qaadnay. Saddex saddex ayaa manufacturing overheadka hoos imaanayay: indirect materialka iyo indirect laborka iyo overheadkii kale. Marka waxaad u baahan tahay casharada inaad isku xirxirtaad u baahan tahay. Okay, marka maxaan yidhi? Dambiishani sifa ay shirkadda kharashkan u ogaato ayna u xambaariso order walbo ay ka jawaabayso, waxay u baahan tahay inay saddex shay ogaato. Number one, sanadka bilowgiisa waa inay og tahay, ayada oo ka duulaysa kharashaadkii hore uga baxay, waa maxay kharashaadka manufacturing overheadka suurtagalka inaan bixiyo. Suurtagalka macnaha estimatekii way waxaan ka hadlayno. Number one way. Number two, waa inay og tahay kharashaadka maxaa dhaqaajinayo, maxaa dhaqaajiyo, maxaa drive gareeyo. Baseka waa inay taqaano. Number saddex, markay labadaa ay ogaato, natiijada ka dhalanayso waa inay taqaano rateka ay ku xisaabinayso each oo hour ah oo ka mid ah qaybtaasi. Sifa rateka u xisaabisana, total costigii la odorosay, la estimate gareeyey ayaa baseka loo qaybinaya, rateka kuu soo baxayo. Mar walba oon ka shaqayno dalab nooga yimid camiilka, waxaan samaynaynaa ratekan ayaan ku dhufanaynaa inta saacadood oon u shaqaynay. Okay, waa muraajaco weeye. Aan su-aashan u imaano. Okay, muhiim maaha magaca shirkadda, aan dhahno L Company. Wuxuu isticmaalaa uses, muxuu isticmaalayaa? Predeterminedkii overhead rateiga oo ah BOHR kii. BOHR kii ayuu isticmaalayaa. Okay, waa meeqa? 23. Idan tii saddexaad waan ogaanay oo rateka ah, shirkadda already ayada ku xisaabisay, lagaama rabo. Okay, maxaa bar labor, direct labor hourska? Okay, maxay kaloo shirkadda noo sheegtay? Waxaa lagu sheegayaa in shirkadda ay ku base garaysay, inay ku base garaysay 11 saacadood oo qeybta direct laborka estimated way odorostay. Waa qeybtii labaad weeye, basekii weeye. Yani waxa sharax, yani macluumaad idaafi lagu siinaya, xisaab hadda laguma laha ee laakiin qaabka policyga shirkadda u shaqaysay ayaa lagaa dabageynaya. Okay, idan ratekii waan ogaanay, basekiina waa lagu sheegay. Okay, waxaa kaloo lagu yiri total costiga ay shirkadda estimate garaynayso ee laga yaabo dambiisha MOH ka. MOH hadda isla naqaanaa, dambiisha MOH ka waxaa weeye 257. Aqinka weeye. Waan joojinaynaa. Salaada markaan soo tukanno ayaan dib casharada ugu soo laabanaynaa.
Okay, marka waxaan nidhi waxaa lagula wadaagayaa qaabkay shirkadda u shaqaynaysay ayaa la rabaa in lagaa dabageeyo. Waxaana loo sheegay saddexdii arrimeed ee muhiimka ahayd. Marka already shirkaddu rateka waa xisaabisay. Hadda adiga rate lagama dalbanayo in aad xisaabiso, already rateka waa la xisaabiyey. Qaabkii loo xisaabiyey iyo wixii ay ku base garaysana waa lagula wadaagay. Okay, marka hadda maxaa laleeyahay? Marka waxaa lagu leeyahay the company incurred actual total manufacturing overhead meeqaa wey? 249. Yani qiimahan waa qiimihii actualka ahaa. Yani waxaan oo dhan estimate ayuu ahaa. Qaybtan macluumaadkan ilaa inta waxay ahayd wax estimation ah. Qaybtani marka waa actualkii. Waxaa kaloo lagu sheegay inta saacadood ay shirkaddu ay shaqaysay qaybta direct laborka during the period. 10 saacadood iyo 800 ayay shirkadda shaqaysay. Okay, maxaana laga rabaa marka? Waa yahay, aan su-aasha akhrino. Daa'iman waxaa fiican hadda maadaama sharax ahaanta aan u sameynaynay ayaan macluumaadka ku bilownay, laakiin markii aad imtixaan ku jirto ama waxaad xalinayso waxaad ka jawaabtaa su-aasha ka bilow ayaan ka wadaa. Su-aasha ka bilow sifa aad u ogaato maxaa laga rabaa, aadna xoogga u saarto, u calaamadayso macluumaadka ka jawaabaya baahiyahaaga ama su-aashii lagu weydiiyey. Okay, determine the amount of manufacturing overhead. Idan waxaa la weydiiyey qiimaha manufacturing overhead that will be applied to units of product during the period. Qiimaha suurtagalka ah in la xambaariyo meeqay ahaayeen applied? Actualka waa lagu siiyey ee laakiin waxaa lagu weydiinayaa qiimaha manufacturing overheadka ee estimation ahaan loo saari lahaa qaybta ka jawaabidda dalabaadka ama kharashaadka shirkadda ka baxay, sifa ay qaybtan ay uga jawaabto dalabaadkii uga yimid macaamiisha. Idan sifa aan arrintaa uga jawaabno maxaan u baahannahay? Mucaadalada soo socoto. Maxaan soo qaadaynaa? Actual direct hourkii, actual direct labor hourkii ayaad soo qaadaysaa, leanna basekeena waa maxay? Basekeena waa halkan ayaan ku sheegnay, shirkaddu waxay base ahaan ka dhiganaysay direct labor hourkii, direct labor hourkii. Okay, direct labor hourkii, labor hourkii ayaan ula jeedaa. Okay, directigan iga tirtir. Okay, tirtirno, erase ide. Okay, xagaag. Idan maxaan soo qaadaynaa marka? Qaybtii actualkan soo qaadnay. Actualka waa meeqa? Macluumadan lagu siiyey weeye, waa 10,800, 10,800 weeye. Waxaad ku dhufanaysaa ratekii ayaad ku dhufanaysaa, ratekii ay shirkadda horey usoo xisaabisay ayaan ku dhufanaynaa. Rateka waa maxay marka? Idan rateka ay shirkadda horey u xisaabisay meeqaa wey? Rate ahaantii 23.4. Idan waxaan ku dhufanaynaa $23.4 ayaan halkii saac ahaan kharash ahaan ay noogu fadhidaa. Markaad isku dhufato, calculatorka soo qaado, waxaa kuu soo baxayo labo shan labo laba, yani 252,720 ayay noqonaysaa qiimaha shirkadda ay saarayso ayadoo isticmaalaysa ratekan qiimaha ay saarayso, halka ay ka isticmaashay 249. Idan farqi ayaa jiro, lianna waxaan estimation ayuu ahaa. Qaabka loo saxa waan isla fiirin doonaa insha Allahu tacaala. Idan hadda maxaan rabnaa marka? Markii lagu weydiiyo su-aashan oo kale lagu siiyo, badanaa maxaa la sameeyaa? Ratekana lagaa qarina. Marka adaa la rabaa inaa xisaabiso, laakiin hadda already ratekiina waa la siiyey, labor hour, actual labor hourkiina waa lagu siiyey. Intaad isku dhufato waxaa kusoo baxayo total manufacturing overhead applied key oo ayadoo laga duulayo qaybtii estimationka ahayd. I hope inaan intaa isla fahanay. Aanu imaano mas'aladan. Mas'aladan marka waa mas'alo xogaa yaro dheer, cover garaynayso qaybtii casharadii aan soo qaadanay ee hadda aan sharaxaynay. Okay, mas'aladan waa mas'alo dheer, cover garaynayso casharkii aan soo qaadanay qaybtii manufacturing overheadkii. Waxay xooga saareysaa overhead rateska oo departmental ahaan ah.
Waxaan ka dhigaynaa muuqaalka soo socdo ayaan duubi doonaa, insha Allahu tacaala, aynu kusoo gudbinaynaa sifa ay ayna u noqonin macluumaad xoogaa waqtiga idinku badanin. Marka muuqaalka soo socdo ayaan ku sharaxaynaa kan oo isla isbuucan labadan muuqaal ayaan soo gudbin doonaa. Waxaan kale oon ardayda jecel, websiteka Sheer Xirfad waxaan kusoo gudbinay koorsooyin. Ilaa hadda dad ila socotay, waxay ka dhigan tahay in aad tahay qof waxbarashada danaynayo. Sheer Xirfad koorsooyin ayaa lagu soo gudbiyaa. Marka intaad gasho Googleka, sheerxirfad.com qor, sheer SHEER, sheerka qaabkaasi u qoran tahay iyo xirfad caadi ah. Meeshaas waxaa ka helaysaa koorsooyin kala duwan. Waxaan idiin recommend garaynayaa koorsada QuickBooka, koorso aada u qiimo badan weeye, iyo koorso Excel oo aan sharaxnay. Labada koorsadood waxa weeyaan waxay ku siinaysaa macluumaad aada muhiim u ah oo aada u baahan tahay, insha Allahu tacaala. Khayr badan baa idin rajeynaya, insha Allahu tacaala. Muuqaalka dambe ayaan isku wada arki doonaa. Mas'alada ka shaqeeya, mas'aladana la socda, insha Allahu tacaala. Laba mas'alo oo kale ayaan groupka Telegramka ayaan soo dhigi doonaa sifo ardayda ay uga qayb qaataan.